Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligan uu si weyn uga dhacurtay khilaaf midkii ugu xooganaa. Qorqoor miyuu xilligan qorsheynaya qabashada doorasho ay banaanka ka tahay Villa Soomaaliya? Maxayse tahay khilaafka xilligan u dhexeeya Qorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan oo deegaanada Galmudug xilligani u diray xubno ka mid ah Villa Soomaaliya xubnaha ugu firfircoon, iyadoona la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal dowladda Soomaaliya si weyn ugu hortagayso in Qorqoor doorasho iyadoo aysan xilligani garwadani ka ahayn uu ku qabto deegaanada Galmudug. Xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya oo taageera u muujinaya Qorqoor, suurtagal sama tahay xilligani Qorqoor inuu ku biiro mucaaradka dowladda Soomaaliya? Maxaa xilligani la gudboon madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa haddii Qorqoor isku dayo inuu doorasho ku qabto magaalada Dhuusamareeb? Awood ma u leeyihin inay suurisaa ku sameeyaan? Qorqoorse awood intee leeg ayuu u leeyahay doorasho xilligani Villa Soomaaliya ay diidan tahay inuu ku qabto magaalada Dhuusamareeb? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba quub iyo weliba ciidan aada u badan oo Qorqoor taabacsan kana yimid qaar ka mid a degmooyinka ee gobolka Galgaduud gaarayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay, kulamo xasaasi halkaasi ka soconaya, sidoo kale qabanqaabo xilligani doorasho oo si weyn looga dareemaya magaaladaasi, diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn kugu soo gudbin doona waxa uu yahay Israel ayaa hanjabtay hanjabaad midii ugu cuslayd. Israel waxay sheegtay haddii dowladda Qatar isku daydo weerarkii ay la kulantay inay jawaabe ka bixiso, inay la kulmi doonto jawaab ka duwan weerarkii hore, iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay la kulmi doonto cashri lamilawana. Tilaabadani iyo sidoo kale hanjabadani xilligani ay sida weyn Israel hogaankeedu u jeedeen ayaa noqonaysa mid si weyn uga duwan midii hore. Cabsi iyo sidoo kale walwal xogan ayaa laga qabaa in Israel ay duqeymo ka geysato gudaha dalka Qatar haddii dowladda Qatar isku daydo inay jawaabo bixiso. Mareykanka ayaa la tilmaamaya inuu yahay dalka sida weyn xilligan ugu howlan dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xagaarista xilligani, xilli qaar ka mid ah wadamada Carbeed hogaankooda ay ku eedeynayaan Mareykanku inuu yahay midka xilligani Israel ku naasnuujinaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka guracan ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa soo baxaysa xog sheegaysa inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho isagoo xilligan uu garwadani ka yahay, mar kalena uu doonayo inuu si weyn iskugu canisho doorashada. Qorqoor waxuu doonaya inuu ku qabto caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Waxaase la tilmaamaya tillaabadaas inay tahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u arkayaan doorashadaasi mid iyaga ka dhanaya, sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya xilligan inay muujinayaan feejignaan dheeriya oo la xiriirta doorashadaasi. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya in khilaaf xoogani ka dhex dhalisay Qorqor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qorqor ayaa la tilmaamay inay si weyn xiriiro kala duwan oo la sameeyeen iyo sidoo kale kulamo ay la qaateen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, wakiilna ka madaxweyne Xasan ay u sheegeen in dhammaanba xilligan inuusan si weyn iskugu dayeen doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya inuu ka qabto ee Dhuusamareeb, iyo sidoo kale in qorshahaasi uu yahay mid xilligan si weyn usii kordhin kara khilaaf si weyn uga dhex qarxa ee Villa Soomaaliya sidoo kale Galmudug. Waxaase la tilmaamayaa Qorqoor oo xilligani garab weyne ka helaya xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ku sugan deegaanada Galmudug intaba inay u sheegayaan qabashada doorashadaas inay tahay midda keliya xilligani uu kusoo laaban karo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu. Iyagu waxay ka shaqeynayaan inay tahay sidii ay usoo laaban lahaayeen, isaguna intaan halkaasi laisla gaarin iyagu ay soo laabashadooda iyo sidoo kale inay arrimahaasi ka shaqeeyaan ay tahay midaan isagoo xilligani dan ugu jirin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya Qorqor cabsida ugu weyn ee xilligan haysata inay tahay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay doonayaan inay kulamo ku yeeshaan xubno ka mid ah mucaaradka xilligani Galmudug oo la tilmaamayo in iyagu qorsheynayaan in Qorqoor muddo xileedkiisii dhammaaday sifa sharci darra inuu ku joogo xafiiska iyo sidoo kale inay doorasho ku qabanayaan magaalada Gaalkacyo. Doorashadaasina ay noqonayso mid ay si weyn uga areysanayaan ee Galmudug, iyo sidoo kale halkaasi lagu dhisi doono maamul Galmudug. Cabsi xilligani la xiriirta in laba maamul ay si toos uga dhismaan gudaha deegaanada Galmudug ayaana la tilmaamaya arrintaasi arrin la xiriirta in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi ay si weyn ugala hadleen madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intii Galmudug ay yeelan lahayd laba maamul, isagoo xilligani si weyn indhaha uga daawanaya inay xilligani door bideen inay ku dhiirigeliyaan qabashada doorasho, isagoo xilligan u madax bannaan yahay markalena isku caanashubo. Haddii taasi ay dhacdana laga baaqsanayo doorasho kale iyo sidoo kale buuq xilligani ka abuurma Gaalkacyo iyo sidoo kale qayba ka mid ah ee deegaanada Galmudug intaba.
Balse tillaabada xilligan Qoorqoor waxaa la tilmaamaya inay si weyn u dhibsadeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Qoorqoor in lagu wargeliyey doorasho uu qabtaa xilligan inaysan sax ahayn, tillaabadaasi inay tahay xilligan mid si weyn u dhaawacaysa xiriirka wanaagsan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug. Tillaabadaasina xilligan ay noqoto mid uusan marnaba ku dhiirinin. Qoorqoor si weyn ayuu usoo dhaweeyey sida xilligan xogta soo baxaysa sheegaysa, waxuuna aad ugu riyaaqay arrintaasi inay tahay midda xilligan isagoo diyaar ku yahay inuu si weyn uga shaqeeyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inuu dhanka kale si weyn u ballan qaaday in arrintaasi ay tahay xilligani mid wanaagsan, balse dhanka kale xogta ka imanaysa xilligani Dhuusamareeb, sida Villa Soomaaliya uu ku siiyey xogta iyo sidoo kale qabanqabada iyo qorshaha socda, waxaa la tilmaamaya inay yihiin ka fikir dheeri. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya in saacadihii ugu dambeeyey xubno ay ka dirtay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa isugu jira saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee kuwa ugu kalsoonida badan yahay Madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamaya xubnahaas inay xigi doonaan wafdi ay hogaamin doonaan xubnaha sarsare ee Villa Soomaaliya oo isaguna gaari doona magaalada Dhuusamareeb. Cabsi weyn ayayna xilligan villadu ka qabta in Qoorqoor uu ahaa xilligan shakhsiyaadka ka haray ee kuwa ugu daacadsan oo si weyn ugu yimaado tillaabadooda iyo sidoo kale qorshahooda, taasi oo wararkayaan inay tahay dhaawacii siyaasadeedda ugu cuslaa oo ay la kulmaan taariikhda iyo sidoo kalena wejigabax iyo fashil xogan arrintaasi ay ku noqonayso. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo badanayay khilaafyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee xilligani lafta garanaya banaanka ka taagan siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha hogaamin ee Madaxweyne Xasan ee dalka, iyadoona lafta garan la tilmaamaya Baydhabo inuu ku diyaarinayo qabashada doorasho mar kale doonaya isagoo in isku doorto, iyo sidoo kale doorashadaasi uu ku sheegay inay tahay mid dastuurka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale bulshada Koonfur Galbeed xilligan isla qaateen. Waxa uu sheegay in xafiiska iska jooganaysan sax ahayn, reer Koonfur Galbeed inuu u baahan yahay inay cidi doontaan, iyo sidoo kale xilligani in waqtigiisu dhammaaday inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed inaysan sax ahayn, sharciyadu ku hogaamiyo Koonfur Galbeed inuu xelana ay tahay qasab. Halka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tallaabadaasi aad uga xariisiyiin inay kasoo horjeedaan dhaqaaqyo xoogan xilligan ay wadaan arrimahaas uga hortagayaan, balse waxaa muuqanaysa in lafta garan xilligan isaguna arrimahaas uu si weyn uga shaqeynayo. Dhanka iyo sidoo kale Hirshabelle, xaalad adag ayaa ka tagan magaalada Jowhar. Waxaa wararka halka ka imaanaya sheegaya weli hal waarina laga gaarin ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle oo ku wada sugan caasimadda xilligani ee Hirshabelle ee Jowhar. Halka waxaa cabsi xoogan laga qabaa in saacad kasta ciidamadaasi ee dagaal xoogan uu ku dhex mari karo. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda qorshe kasta iyo sidoo kale xilligani xeelad kasta ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula wareegto magaalada Jowhar. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa hore u qorshaystay inay awood kula wareegaan magaalada Jowhar, in Cali Guudlaawe ay ka dhigaan banaan xilligani joog iyo sidoo kale halkaas inay iyagu ka qabsadaan qorshayaal doorasho iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay ka shaqeeyaan. Balse qorshihii dhammaanba lagula wareegi lahaa magaalada Jowhar ayaa fashilmay, sida xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegayso. Tallaabadaasi ayaa noqotay mid ay xilligani Cali Guudlaawe si weyn ugu fududaysay inuu si weyn iskaga difaaco duulaanka dowladda Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamaad u badan oo laga daray magaalada Muqdisho ayaana gaaray magaalada Jowhar. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligani noqdeen kuwa si toosa banaanka u keena qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayday inay kula wareegto magaalada Jowhar in la fashiliyey. Cali Guudlaawe la tilmaamay inuu gebi ahaanbaa dhaweyn dhanka kale si weyn uga adkaaday ciidamadii dowladda Soomaaliya qorshihii duulaan ee dowladda ee la wareegitaanka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Tallaabadaasi waxay noqotay mid xilligani cashir lamilawana loogu dhigay dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasad ahaan inay muuqato in Madaxweyne Xasan si weyn looga adkaaday. Balse xilligani villadu waxaa la tilmaamaya inuu u kabagashatay inay si weyn dagaal adag oo siyaasadeed oo la gasho xubnaha xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani la isku dayay in lagu qabto doorasho iyada ay si weyn xilligani aysan garwadani uga ahayn. Qodobka halkan markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, Israel ayaa si toos ah ugu hanjabtay dalalka Bariga Dhexe, iyadoo la sheegtay in weerarka Dooxa ee toddobaadkan ay ku qaaday uu ahaa fariin culus oo ay tilmaantay inay tahay mid ay si weyn uga turjumaysa cid kasta oo isku dayda inay xilligani martigelin u samayso ee xubnaha sare ee Xamaas iyo sidoo kale wadan kasta oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe oo isku daya inay martigeliyaan xilligani xubnaha Xamaas inay la kulmi doonaan weeraro joogta iyo sidoo kale Israel inaysan marnaba joojin doonin inta shaqsi ka mid ah xilligani Xamaas ay helayaan inuu ku sugan yahay qaar ka mid ah wadamada xilligani Bariga Dhexe. Waxaase xilligani mar kale muuqanaysa Israel fariinteedani inay tahay mid ka turjumaysa inay weerar kale ku qaadi karto ee Dooxa, maadaama la tilmaamayo weli xubnihii Xamaas inay ku sugan yihiin Dooxa. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mida sida tooska u muujinayso Israa'iil inaysan waxba xiirinayn iyo sidoo kale xilligani dagaalka Bariga Dhexe inuu si weyn isu bedelaya. Waxaa si weyn la isu weydiinaya wadamada xilligani Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa xilligani Carbeed.
Iyagu ma awoodaan inay xilligani samaystaan awood iyo sidoo kalena isku dayaan inay yeeshaan qorshe iskaga difaacayaan Israel, balse waxaa la tilmaamaya dhexdoodu inay tahay mid aad u adag taasi, maadaama la tilmaamaya in qaarkood Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay soo nagu adeegaan. Inta ayaan kusoo marinay beenteena qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa.